Ugu dambeyn waaweynkii ayagana waa iskeeneen. Nimankii Arsenal ahaa waa badiyeen. Arsenal maadaama City ay hore u badisay, inay Arsenal badiyaan waxa waaye form fiican waaye, sababtoo ah hadda Premier League Brighton iyo City iyo Arsenal mid lix dhibcood ay leeyihiin. Spurs afar dhibcood ay leedahay xitaa mashariira, laakiin Brighton, City, Arsenal mid lix points waaye. Arsenal haddii Aston Villa ay kasoo bixi weyseen, waxaa la idinka sugmaya. Sanadkii horaa xilli xun Aston Villa intay idin qabatay dhagaha idinka garaacday, guuldaro weliba guuldaro dhaaftay. Marka ugu dambeyn Arsenal waa badiyeen, weliba laba gool nadiif ah ayagoo away ah. Aston Villa gurigeeda loogu tegay, waa lagu soo kala baxay. Waxaa la waxaa haysii ma lahane, sanadka horaa nagaadeene banaacid waa kana. Marka Unai Emery sanadka horaa raaxaysatay, hadda iska toosaysa adi ma jiro qof oo liska dhay ama liska daba raacayo ma jiro. Dadkaan ma aha niman oo dhiigab aan lahayn oo kale ma aha nimankan. Marka Arsenal waa badiyeen, waa iskeeneen pointskooda. Waa ninkii Trossard ahaaba kacsanaabo, Trossard aaba waxaa la keenay asaga dhanba 65, 67 waa dhaliyay macnaha. Gabriel Martinelli iyo waxaas waxa waaday gabgable waa ninkaas adi, laakiin ninkaana shaqo diyaar u ah. Marka ugu dambeyn Gunners waa badiyeen, City ay lasoo mid noqdeen. Aw City waxaa lagu leeyahay xitaa ninkii Haaland ahaa Premier League naadi walba uu ka hor yimid, dhowr iyo labaatan naadi arkay, 23 miya, 21 miya oo kaga hor yimid horyaalka Premier League, waa ka dhaliilay gool macnaha. Kaalay aad meel u dhaaf. Kuwii galabta u dambeeyay Ipswich Town kuwii dhahay war naadigu ka hor imaada ninkaa waa ka dhalanaaday, shaki ma laha. Weeraryahan waxaasaa lagaa dhahnayo. Ilmaha waa yaabeen be 7 daqiiqo intay gool dhaliyeen afar loogu bedelay. Yaahu yaahu, calaa xaal waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Haaland naadi walba Premier League uu kaga hor yimid waa ka dhaliilay gool. Yaa dhimanaya intee la geynaya? Yaa dhiman, yaa dhiman. Kuwii soo dalaca iska daa, waaweynkii yaa celi waayey ninkan. Kuwii soo dalaca ilmaha yariiska maxaa ka sugay? Dhanka kalena nimankii Barcelona ahaa caawa waa badiyeen ayagana. Lamine Yamal iyo Williams waa isqabteen. Williams waa lala kaftamay xitaa, waxaa la dhahay Barcelona imaanaya adaa diidamo ka xaaxaabay waswas 2-1, laakiin waa roon yihiin, waa xoogo, waxay faltameen, waa dagaalameen, walow jaanisi badan aa arkay ee cuneen xitaa Bilbao. Ugu dambeyn Yamiin oo banaanka gacan tuugay iyo Lewandowski, laakiin Lewandowski jaanisi badan oo la raaraadiyey raaraadiyey u toos weys, laakiin midaan waa u qabatay. Marka Barca ayagana waa adkaadeen. Hadda Barca 6 points nadiif ah ayadana leedahay. La Liga hadda ayadana 6 points nadiif ah, hogaanka ayadaa hayso. War Barcelona aad ilmo yariis iskugu ka keenay meesha. Lewandowskigana ugu weyn ma ogyihiin, inta kale ilmo waa dhag dhag. Raphinha ha dhihin, Yamin ha dhihin, Fermin Lopez kayga ha dhihin, Kounde ha dhihin, maxaa la Pedri ha dhihin, meesha dhan ilmay noqotay. Mid yaroo waxaan arkaa maalmahan qad dhexe aa keentay Bernard maa la kaas intay ka keentay yaab waaye. Mise De Jong intuu maqan yahay leewa macnaha. De Jongkaas hadduu imaado meeshan bas waa kaasaa mixnad eniyo meel laga maraayo malahan kaas. De Jongkaas abaab abaab maqaarso u garaacayo, gadaala lagaaga soo qaadaa banooni. Lambar 6 waa la taagan yahay, CB 4 waa la taagan yahay, waa la soo qaadaa ninkaas, weji malaha adi. Marka Barca ayagana waa adkaadeen. Real aba la dhahay been baa imaaday saan waaye, kulan walba shanay dhiibi ah halkaasaa hal dhibcood meelaha la marayaan. Intay ku jiraan Porto toddobaad miya, lixaad miya umaleynaa, hal dhibcood meelaha ku jiraan. Kun nimankaana lixay leeyihiin. Habeen dambe haddii la arko haddana Real oo bareej kale sii gasho bis waaye. Barca adi waxaa idiin hayaa intii kalaaska laga gaarayo nimankan farqi badan kasii dheeraada. Kalaaska markaas bareej xitaa hadaa ku celisi waa ka badantiin, hadaa garaacdiina kasii fiicanba. Marka pointskiina xitaa sii dheereysta. Nimanka intay totoosayaan aa waqti ah shaxda intay isku totoosayso oo maarata ragga isla qabsanaya waqti waa hal formation la raadinayo. Marka intaas sii dheereysta hogaankiina adinkana, waayo dad isfahansanaya meesha ku haystiin. Marka ugu dambeyn ayagana waa adkaadeen 2 gool iyo gool Barcelona. Ninkii Williams ahaa adaa diiday meeshaan u dulqaadan lahay lamar diyesh waxa ku taraa lahaa kaasayo diyesh haddii wax lagu helayo kaxaabiyaa ka dhacday. Taasna waa taasoo bal nimankaasna waa badiyeen. Arsenal shuushka waa iska qaadeen, waa la sugayay. Aston Villa adi sanadka hore indhaha wada haayeen, cadaadisaa la saaraya, taas saasay ku badiyeen. Gaal walba taageeraya City ha dhihin, laakiin hadda sanadkan ay taageeraya waa la fiirina horyaalka bilaab waaye, cadaadis badan ma ku saarna nimanka labadaa ka dhacday. Marka Arsenal ayagana waa badiyeen. City iyo Arsenal hadda bay lix dhibcood ay leeyihiin, Brighton lix. Brighton ama micnad noqotaba. Season kore waxay ku guuleysatay naadiga labaad ee Premier League ugu baaska badan. City koowaad eed, ayadaa labaad eed, Arsenal saa lagu sheegaya saddexaad ay soo gashay baas marka la dhaho. Marka nimankaas ayagana mashar yara top 4 xitaa ma helayaan, sababtoo ah gadaala laga soo kacaaday. Biri Reds iyo arki doonaa bal wixii kasoo baxay. Habeen wanaagsan.